Hello, everybody. This is Unit 13 of our Basic English Vocabulary in Use book. Unit 13 is about talking. A. Say. Use say when you report someone's words. She said, "This is terrible." Kusoo dhawaada cutubka 13aad oo ciwaan looga dhigay talking oo hadlis ah. A aan ku bilowno. Say waa dhihis. You say, say isticmaala lagu yiri, when you report someone's words, markaad soo tabinayso qof kale ereyadu yiri. So laba qaaba usoo tabin karaysaa. Qaabkan toos inaa hadalku yiri qofka usoo qaadato, quotations aa geliso, ama inaad hadalkii aadan toos usoo qaadane, ereyadiisu u yiri aada usoo qaadane, aad adigu u tiraahdo siduu u yiri oo kale. So meesha maxaa ku qoran? She said, waxay tiri, "This is terrible." Okay, tani waa mid aad u xun. This is bad, way xun tahay. This is terrible, wax xun waye. Ama waxaad dhihi kartaa adoon toos usoo tabinaynin oo toos usoo qaadanaynin, waxaad dhihi kartaa he said that, wuxuu yidhi, he wanted coffee, some coffee. So for example, wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay coffee. Okay, you say isticmaala lagu yidhi when you ask about language, markaad qof weydiinayso luqadaada maxaa lagu dhahaa sheegan. Tusaalaan waxaa leedahay ama see u dhahi kartaa Soomaali, seed ugu dhihi kartaa ama sideed luqadaada ugu dhihi kartaa. For example, waxaa leedahay, "How do you say book?" Ereyga book sidee ugu dhihi kartaa in Spanish? Okay, qofkana muxuu ku leeyahay? El libro, for example. We say hello. Hello aan dhahnaa, salaan waay macnaha. Say hello to somebody ama say goodbye, hebel macsalaamey ama hebel salaan. Say waa isticmaalnaa. Okay. We say please, fadlan waa dhahnaa, or we say thank you. For example, we say happy birthday, happy new year. Happy birthday waa dhalasho wacan. Happy new year waa maxay? Sanad cusub farxad leh. Congratulations, hambalyo meeshaan ka dhahnaa waa. So say waxaan dhahnaa basically when you waxaad isticmaashaa, you say when you want to report someone's words, when you want to report someone's words. Tell imo marka. Tell can be followed immediately by a person. Ereyga tell markuu aad sheegtaba qofaa soo raacaya. Qofaa soo raacaya maxaa laga wadaa? Qofaad sheegaysaa magac ama qofaad tilmaamaysaa. So waxaad leedahay tell me. Tell maxaa soo raacay? Me oo aniga ah. Tell him isaga u sheeg. Tell her u sheeg. So say is not followed immediately by a person. Say isla markiiba ma raaco. Immediately isla markiiba waa qof ma soo raaco. Yani say qof laguma xijiyo erey ahaan. So waxaa leedahay he told me. Waa kan already. Told is the past of tell. He told me his name, magaciisu ii sheegay. Not ma dhehaysid he said me, wuxuu igu dhahay his name. No, we don't use this. So use tell. Tell waxaa u isticmaashaa when you want to know, markaad rabto inaa ogaatid, how to get to a place, meel sida ku tagi karto, saad ku tagi karto. So waxaa leedahay, "Can you tell me where," ma ii sheegi kartaa halka, the bus station is, please? Xarunta basaska laga raaco, busteejada meeshay tahay ma ii sheegi kartaa? You don't say can you say me. Don't say can you say me. Can you tell me? Use tell u isticmaala lagu yidhi with other WH questions too. WH questions, questions kala isticmaal. WH questions, questions waxaa la ku bilowda when iyo why iyo where. H tan iyo y dan labadooda still waa WH question ay ka mid tahay. So waxaa leedahay you can tell someone, qof hadda waxay u sheegi kartaa, how to do something, sida shay loo qabto, where something is. Okay, you can tell where something is. Qof waxay u sheegi kartaa meesha shay uu yaalo. You can tell Why something happened, shay soo u dhacan waa sheegi kartaa. So tusaale waxaa leedahay, he told me, wuxuu ii sheegay, how to, ujeeda how, WH raacay. So WH wordskaasa raacay. So waxaa leedahay, he told me how, wuxuu ii sheegay sida, send a fax, fax sida loo diro ii sheegay. Faxku waa mashiin la iskugu diro fariimaha oo waagi hore la isticmaali jiray. So waxaa leedahay, tell me when, ii sheeg goorta. That's a WH word. Tell me when you want to go home, markaa rabto inaan guriga aado. You can tell someone the time, qofka waxaa u sheegi kartaa waqtiga u sheegi kartaa. Tell the time. You can tell a story to someone, qof sheeka u sheegi kartaa. You can tell a joke, wax shactaralad u sheegi kartaa. You can tell your name, magacaaga qof sheegi kartaa. You can tell your address, meeshaad degantahay sheegi kartaa. You can tell your phone number, nambarkaaga sheegi kartaa. Okay, ask ayadana meeshaan taalla. Saddexdaa ere muhiim wey. Ask waxaa loo isticmaalaa, ask is used for questions, su-aalaha loo isticmaalaa. So waxaa leedahay, my sister asked me, walaashay waxay weydiisay, where I was going, xaggaan u socday, meeshaan u socday bay weydiinaysay. My sister asked me marka qaar waa ka tegi kartaa. Waxaa dhihi kartaa, my sister asked, walaashay baa waxay i weydiisay, where are you going, xaggaa u socotaa. Ama waxaa dhihi kartaa, my sister asked me, walaashay baa waxay i weydiisay. Okay, directly uu soo xigtay marka quotations haddaa aragtid. So waxaa leedahay, where are you going, ay tiri. You can ask someone the time, qofka waqtigaad weydiin kartaa. You can ask a question, su-aala weydiin kartaa. So waxaa leedahay, ask someone to do something, qof inaad weydiiso inuu wax kuu qabto, or ask someone for something, qofka inaad shay weydiisato. Tusaale waxaa leedahay, he asked him, isaga wuxuu weydiistay, to do something waa tan. He asked him, isaga wuxuu weydiistay, to turn off the radio, radio inuu damiyo. Or I said, waxaa dhihi kartaa, please turn off your radio. Or I said, waxaa idhi waaye, please, fadlan, turn off your radio. Hadalkayga toos loo soo xiganaa markaa ama toosaan u sheegaa. He asked the waiter, waiterka waxay weydiisatay, qofka maqaayadda ka shaqeeya, waiterka waxay weydiisatay, for the bill, lacagtii ma warqadda lacagta, boonada, biilka maqaayadda wax ka cuntay, warqadda yare lagu keeno a bill la yiraahdaa. Okay, she said, markaa waxay tiri, can I have the bill, please? Biilka mii keeni karaysaa? Okay, waxyaabaha kaleed isticmaali karayso, ereyadan kalena muhiim waaye: speak, talk, answer and reply. Intaana waa kala saaraynaa. Speak waa hadlis, talk waa hadlis, waa kala saaraynaa. Answer ka jawaabis waaye, replyna waa ka jawaabis. Waa arkayna. Note the different uses of these verbs. Waxaa lagu yiri note garayso, si gaara isha ugu hay farqiyada u dhexeeya erayadan. So waxaa lagu yiri, do you speak Korean? Luqadda Koreaanka ma ku hadashaa? You don't say, ma dhehaysid, do you tell ama do you talk, sorry, do you talk Korean ma dhehaysid. Say way meelay ku kala habboon yihiin. I will answer the phone, telefoonkan ka jawaabi doonaa, ama I will answer the door, okay, iridda ka jawaabi doonaa. Means macnaheedu waxaa waaye iridda la garaacayaan ka furi doonaa waay. Ama I'll answer the phone, tusaalaha markaa tiraahdo, waxaa laga wadaa I pick up the phone when it rings, telefoonka markuu soo dhacaan qabanaya. I'll answer the door markaa tirahdana, iriddiyaa lasoo garaacay, gambaleelka weeye, means I open the door, okay, iriddan furayaa, to see who is there, saan usoo arka cidda xagga joogta. Okay, I wrote him a letter. I wrote him a letter, warqada u qora waaye, but he didn't reply, muusan soo jawaabin. Oraan waxaa dhihi kartaa, I didn't reply, maanan ka soo jawaabin, to your letter, warqadaadii. Meeshan answer kuma habboona, ujeeda sooma? Macnaheedu waxaa waaye he did not send me a letter back, warqad dib igumuusa soo qorin, igamuusa soo jawaabin. Okay, you can say Warqaddu waxay noqon kartaa letters. For letters you can say reply to my letter or letters, reply to my maxaa la yidhahdaa, faxes, reply to my emails. Okay, faxes, emails. Okay, maadan kasoo jawaabin. Fax waa kuu sheegay, waa mashiin laiskugu diro fariimaha. Okay, exercises. Exercisekan buuxi marka shaqee. Fill in the blanks, meelaha bannaan buuxi, with the correct form of say or tell. Erayadan say ama tell midda ku habboon isticmaal. Come here, halkan imow. The police officer. Okay, police officerka wuxuu dhahay, police officer waa sargaalkiya, wuxuu yidhi halkan imow. The police officer said. Okay, meeshan maxaa galaya? She, me. Okay, say iyo tell keebaa directly qof uga dambeynaya? Waa taqaan soo ma? So she what? She told me a name, for example. Okay, ka shaqee. Goodbye to him. Goodbye, macsalaama waaye. Please, story, sheeko waaye. The little boy, wiilkii yaraa, dhadhadhash, meelaha buuxi. Can you, okay, where the park hotel is. Park hotel, hotel magaciisa. Okay, the teacher, macalinkii, and the students were very good. Okay, isku daday inaad buuxiso meelaha. They're very, very easy. Okay, what do you say? Maxaa dhahdaa markaan? You want to know where the subway station is. Xarunta subwayga rabtaa, tareenada laga raacay dhulka hoostiisa. Subwayga rabtaa ee meesha ku yaal inaa ogaato. Maxaa leedahay? Can you tell me where? Okay, waa WH words isticmaalaysid marka isticmaalaysid. How aa meeshan ku yaala ujeeda sama. So fiiri tusaale ahaan, you want to know the word tea in Chinese. So how aa ka bilaabay soma WH kaas. Excuse me, meeshaan fiirtaan. You want to know the time, waqti rabtaa inaa ogaato. Excuse me, it's obvious, afkay kasoo fakanaysa. Can you tell me the time, for example? Okay, you want to know when the exam is. So waxaa leedahay can you dhadhadhash, su-aal weeye. The telephone rings, telefoonkaa soo dhacay. You are in the bathroom, qolka waxaa ku jirta ama waxaa ku jirta musqusha qubeyska. So to your friend waxaa leedahay can you circle, calaamo goobo geli, the correct verb, verbka saxda geli, to complete the phrases, phraseskan saa u dhamaystirtid. So ask, tell waa someone's joke, someone a joke, qof inaad joke u sheegtid, tell waa. Reply, reply to answer. Aha, door. Markaad iridda furays maxaa leedahay? Probably answer, soo ma? Okay, aduu ka shaqeeya marka xabaddaa labaad nooc kaaga shaqeeyay. Answer, ask, ask force weydiisasho waaye, ask weydiin waaye, answer waa jawaab. Okay, and check, jeegiya weydiist. Okay, a letter waa warqadii. Happy birthday waa mataqaanaa dhalasho wacan weeye. A friend, someone to help you, qof aa weydiistay inuu ku caawiyo. Okay, ask miya, say miya, midaad gooba gelinaysaa. On the left are some words in different languages. Ereyaa ku yaala inta luqado kala duwana. Can you match them, ku aadin kartaa, with the sentences on the right? Qaybahan weedhaha ku yaala qaybta midig. Draw lines, laynan iskugu xir. So marka inta waxaa ku yaalo luqado kala duwan. This one wax badan ha isku sii dhibin, you don't have to know these words. So ereyadana muhiim ku ah. Say happy new year, laakiin waa challenge, please soo baar. So Google ka weydii how to say happy new year in Portuguese, how to say good afternoon in Japanese, soo weydii. So intaa mid ka mida ku aadi. Ask how to ask the bill in Spanish, biilka see qofka loo weydiiyaa, biilka keen markaa maqaayad wax ka cunto oo kale.
How to ask ama ask how much something costs in Malay, luqadda Malaysianka maxaa lagu dhahaa? See loo weydiiyaa qof inta shay qiimihiisa uu yahay, costiga uu yahay, how much it costs? Okay, and there we stop.